Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa qeybtii saddexaad, waa 9-kii Abriil, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaaba qaybtan, isla markaana ugu horeysiiya daawadayaasheena qiimaha leh ee ninkii u tartamayey, ninkii labaad ee u tartamayey xilka isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka, Bernie Sanders, ayaa ku dhawaaqay in uu ka hadhay loolanka doorashada ee isreebreebka xisbiga, islamarkaana uu wadada u baneeyey haatan ninka ku kowsaday, ku kaliyeystay in uu markaasi hogaanka u dhufto xisbiga lana baratamo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, Joe Biden. Waxa uu Bernie Sanders uu sheegay in uu sidaas u sameeyey danta xisbiga iyo danta qaranka iyo in laga adkaado madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ee abid Mareykan soo mara. Haatan waxa ay si ay ku warramaysa warbaahinta ayadu dhinaca liberaalka ama dhinaca markaasi bidix aada ugu janjeedha CNN-ka, waxaa la sheegay in arrintan uu aada uga shaqeeyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama, oo isagu door weyn ka ciyaaray baa layidhi in Mr Biden, oo ah senator laga soo doorto gobolka Vermont, uu markaasi ka hadho, Mr Sanders dheh, oo laga soo doorto gobolka Vermont, uu markaasi ka hadho ololaha ama uu markaasi iska joojiyo. Waxaana haatan ay sheegayaan wararku in Joe Biden laftiisa, oo isagu ah ninka hadeerto ku hadhay ama u diyaar ah inuu bisha November, haddii doorashada Mareykanku ay xilligeeda ku qabsoonto, uu la baratamo Mr Trump, uu aada uga mahadceliyey saaxiibkii Bernie Sanders. Goor sii horeysana Joe Biden waxa uu sheegay inuusan dooneynin inuu noqdo danayste, sidaa daraaddeedna wuxuu khadka telefoonka kula xidhiiray Bernie, wuxuuna kala tashaday tallaabooyin ay ka mid tahay cidda uu isagu soo jeedinayo in madaxweyne ku-xigeen laga dhigo oo la tartanta marka ay noqoto tartanka ay wadagelayaan labada nin haddeer Aqalka Cad fadhiya iyo labada qof markaas iyaguna u hanqaltaagaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in Obama, oo isagu markii hore aan cidna u kala hiilin marka ay noqoto inta badan dhaqanka siyaasadda xisbiga gudihiisa, in dhaweytana baalku ka qoyanaa dhinaca siyaasadda, uu tallaabo ooyin xigxiga uu qaaday, telefoonno aada u badanna uu u diray ayaa layidhi aqalka ugu diray baa layidhi xafiiskiisa, xafiiska uu Bernie ku leeyahay magaalada Washington, isagoo markaasi aad iyo aad u raadinayay inay wada hadlaan. Dhowr jeer ayay wada hadleen ayaa layidhi labadan xubnood, waxaana Bernie Sanders ugu dambeyntii lagu qanciyey in uu iskaga hadho ololaha, waqtigana uusan sii dheerayn, maadaama aysan jirin ololo badan oo ka hadhay gobolada. Inta badanna goboladii muhiimka oo dhan uu horay doorashooyinkiisa reebka ahaa ugu adkaaday Joe Biden, oo isagu markaasi ay iskula dhex tartamayeen ama iskula dhex cararayeen xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Tanna markaasi waxay muujinaysaa inay inoo kala caddaatay qofka la tartami doono madaxweynaha dalka Mareykanka. Mr Joe Biden ayaa la aaminsan yahay in uu wajahayo loolan aada u adag marka la eego ayaa layidhi kaknaanta iyo madaalanimada Mr Trump, iyadoo aada loogu eedeeyo Mr Biden inuu yahay nin markaasi runtii waxaa layidhi aadna u da'weyn, haddana waxaa layidhi maadaama uu ku dhacay xanuun dhinaca madaxa ah oo kansarka madaxa mar uu ku dhacay, laga yaabo in uu wax badan ilaawo, gaar ahaan markuu khudbadaha akhriyayo, isagoo hadallada qaarkood si dhex dhiga, tusaale ahaan ka hadla waxyaalo mar hore laga soo tegay, marmarka qaarkoodna sheegta hadalla ay ka mid tahay inuu doonayo in loo doorto senator. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna, daawadayaal, ee aan fiiriyo dalka Itaaliya. Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa warqad uu qoray waxa uu ugu mahad celiyey dalka Qatar, waxaana uu sheegay in dalka Qatar ay garab taagtay xilli adag oo dalkoodu ay la daala dhacayeen masiibadii ugu weyneed ee dalkan soo fasaarta tan iyo intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itaaliya, Luigi Di Maio, ayaa waxa uu sheegay in wuxuu soo daabacay warqad uu qoray oo u diray dowladda dalkaasi Qatar, oo iyadu soo dirtay laba cusbitaal oo guuraya oo ah kuwo kumeel gaadha oo ay u dhan yihiin qalabkoodii, isla markaana ay ku xidhan yihiin 500 oo mid walba waxaa ku xidhan 500 oo sariirood oo markaasi loogu talagalay in dadka lagula tacaalo. Waxa uu yidhi: "Anagoo ka hadlana xaaladda dalka iyaga haysata, waxaan doonayaa halkan inaan uga abaal celiyo dowladda iyo qaranka Qatar sida ay noogu dalka ay garab taageen ama noogu hiiliyeen," ayuu yidhi, "waqtigan adag, iyagoo noo keenay laba cusbitaal oo midkiiba 500 oo sariirood ay ku xidhan tahay oo aanay u baahan nahay. Waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "mahadsanid Qadare. Talyaaniga waxa uu noqon doonaa dal mar walba xasuusnaada tan." Dhanka kalena, safaaradda ay Talyaanigu ku leeyihiin dalka Qatar ayaa waxay soo saartay iyadoona qaraar ay ku mahad celinayso ama ugu mahad celinayso dowladda dalkaasi Qatar, iyadoo sheegtay inay tani tahay taageero aan la ilaawi doonin mustaqbalka Waxayna yidhahdeen tani waa mid ka mid ah taageerooyinka yaab kale aanan ilaawi doonin abid. Hase yeeshee, dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee dal Carbeeda ee dalalka reer Yurub taageero u dira, gaar ahaan dalka Britain oo ay gaarsiiyeen iyaguna taageero lixaad leh oo ay gaarsiiyeen waaxda dhinaca adeega caafimaadka ee loo yaqaano National Health Service ee dalkaasi Britain, taasoo ay sidoo kalena ay sheegeen inay uga mahad celinayaan iyaguna dhankooda. Halkaad nagala socota, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn: 150 amiir oo reer Al Sacuudi ayaa la sheegay in xanuunka la ildaran yihiin, sida uu soo tabinayo wargeyska afka dheer ee dalka Mareykanka ka soo baxay, The New York Times. Inta badanna wararka xasaasiga ah ee dalka Sacuudi Arabia waxaa keliya oo laga helaa, dhowr jeer horena waa idiin sheegay meesha laga soo xigto inay yihiin warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan wargeysyada waaweyn ee Mareykanka, kuwaasoo iyaguna kasii hela sirdoonka quban gudaha dalka Sacuudi Arabia ee dalka Mareykanka ka socda. Waxaa wargeyska The New York Times uu sheegay in 150 xubnood oo qoyska reer Al Sacuudi, oo gaar ahaan kuwa dhexal sugayaasha, amiirada iyo weliba ragga madaxda ah, uu xanuunku hayo, ayagoo sheegay in qofka ugu liita darta uu yahay wiilka uu adeerka u yahay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ee la yidhahdo Amiir Faysal bin Bender bin Cabdilcasiis Al Sacuud, kaasoo la sheegay inuu ku jiro qeybta xaaladda daran, islamarkaana uu ku rakiban yahay qalabka ICU-ga loo yaqaano. Waxa uu sheegayaa The Times sheegaysaa in Sacuudi Arabia ay ilaa hadeerta ay soo riteen dad gaadhaya 3000 oo qof, 41 qofna ay u geeriyoodeen xanuunka, ayadoo sidoo kale Sacuudigu saacadihii ugu dambeeyey uu adkeeyey tallaabooyinka. Magaalooyinka Jidda, Maka, Madiina, Riyaad iyo dhammaan magaalooyinka kale ee dalka oo dhan ayaa isku socodkoodii la joojiyey, iyadoo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu goor sii horreysana amray in gebi ahaanba la sii daayo, ayaa layidhi, dadka maxaabiista ah ee xidhxidhan ee dalkaasi ku xidhxidhan oo loola socdo xaaladooda, si markaasi meel kastoo ay joogaan lala socdo, marka laga reebo kuwa dambiyada waaweyn galay, ayaa layidhi. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa sidoo kale wuxuu amar ku siiyey dadka iyo amiiradaba inay u howlgalaan sidii ay dalkan u badbaadi lahaayeen, baa layidhi. Halka dala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, shan dal oo reer Yurubana Turkigu wuxuu gaarsiiyey taageero. Dalalka Balkaniska ayaa dowladda dalkaasi Turkigu waxay u kala dirtay shan diyaaradood oo waaweyn oo xamuula, kuwaasoo ay saaran yihiin deeqo dhinaca markaasi qalabka loo baahan yahay marakan, ayaa layidhi. Dalalka la gaarsiiyey qalabka layskaga difaaco xanuunkan ee ay xidhaan howlwadeenada caafimaadka iyo sidoo kale waxaa layidhi qalabka kale, mashiinada neefta iyo kuwo kale, ayaa waxaa la gaarsiiyey dalal ay kamid yihiin Serbia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, North Macedonia, Kosovo iyo Kosovo, ayaa layidhi. Shantaa dal ayaa shantaba waxaa yihiin dalalka ku teedsan the Balkaniska wadamada la yidhahdo. Waxaa la sheegay in markaasi bahalaha ay dawooyinkaasi ku jiraan ama sanaadiiqda dawooyinkaasi ay ku jiraan lagu qoray fariintii iyo halkudhega dalkaasi Turkiga caanka ka ahaa, kana soo caangarowday qarnigii 13aad ee uu adeegsan jiray wadaadkii suufiga ahaa ee la odhan jiray Mevlana Jalaaludiin Rumi, kaasoo yidhi waagaas mar dhibaata ka dhacday dalkaasi yidhi: "Waxaa jira rajo ka dambaysa masiibo kasta, sidoo kalena waxaa jira qorax ka dambaysa madow kasta ama iftiin ka dambeeya madow kasta," ayaa dusha kaga qornaa, ayadoo dowladda dalkaasi Turkigu ay noqotay dalka ugu ballaadhan ee ka tirsan caalamka Islaamka ee deeq gaarsiiya dalal ay ka mid yihiin, laga soo bilaabo Shiinaha oo ay gaarsiiyeen, Talyaaniga iyo Isbaaniya iyo sidoo kale shantan dal ee hadeerto. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa iyadana waxay sheegaysaa in dunida xanuunkan hadeerto uu dhaafay 1,500,000 oo qof uu soo ritay, geeriduna ay dhaaftay 83,000 oo qof. Sidoo kalena ay sheegtay in dadka kasoo raystay ay u muuqdaan hadeerta inay gaarayaan 300,000 oo ruux. Jaamacadda Johns Hopkins University waxa ay isku markaasi cimaamaday inay wax alaalay wixii wara ee xanuunkaasi warwareyntiisa ku saabsan ay soo gudbisay, isla markaana ay sheegtay. Sacuudi Arabiana waxay ku dhawaaqday xabad joojin kumeel gaadha oo 2 toddobaad socon doonta oo ay kaga joojisay duqeyntii xabadii ay ka waday dalka Yemen. Dowladda dalka Sacuudi Arabia war qoraal ay soo saartay waxay tiri: xilligan maadaama ay dalkaasi Yemen ay u noqon karto mid u nugul xanuunka faafaha daran ee sida weyn dadmarka u noqday, waxay boqortooyada Sacuudi Arabia ay ku dhawaaqday inay bixiso 500 oo milyuun oo dollar oo lagu taageero arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee dalka Yemen, lana waxaa loo yaqaana, baa layidhi, ka jawaab celista arrimaha.
Xuquuqul insaanka ama bini'aadanimada ee dalkaasi Yemen, the UN Humanitarian Response Plan, waa qorshaha markaasi loo sameeyey in ay Qaramada Midoobey kaga jawaabto dhinaca dhibaatooyinka aadanimo ee dalkaasi ka taagan sanadka 2020-ka. Waxaana sidoo kale dusha kaga dari doonaa 25 milyan oo doolar oo iyagana aan ugu talagalnay in lagaga hortago faafaha, ayaa lagu yiri war qoraala. Laakiin waxay tani khusaysaa dadka Xuutiyiinta in ay joojiyaan xabadda ayagoo u daneynaya dadka reer Yemen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay. Lacagtan 525-kan milyuun ee dollar ee ay bixisay dowladda Sacuudi Arabia, waxaa la sheegay in 500 ee milyan ee hore loo isticmaali doono, siday sheegtay, ka jawaab celista arrimaha markaasi bini'aadanimada ee dalkaasi ka taagan ama qorshaha ay Qaramada Midoobay bixisay, the UN Humanitarian Response Plan for Yemen in 2020, iyadoo oo ay sheegtay in 25-ka milyan ee soo hadhiidha ay gaar u noqon doonto faafaha daran in lagaga hortago. Xuutiyiinta ayaa dhankooda waxay sheegeen in ay soo dhaweynayaan xabad joojinta labada toddobaada iyo iyadoo duqeymihii oo dhan la joojinayo, dalkaasina loo daynayo bal in marxaladiisa si kale loo eego. Ee daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada, qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, ee aan doonayo inaan idinla wadaagana waxa weeye dalka Turkigu waxa uu ku dhawaaqay in dad gaadhaya 149,000 oo qof ay u ogolaadeen ama ay ka gudbeen xuduudda ay la wadaagaan dalka Greek tan iyo labadii 28-dii bishii February baa layidhi ee sanadkan, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Hulusi Akar, oo sheegay in dadkaasi ay ku dhowaadka gaadhaya markaasi 150,000 ruux loo ogolaaday inay ka gudbaan xuduudaha dalalka Greek iyo Bulgaria, oo isagoo sheegay in dowladiisu ay u tabar weyday dadka reer Suuriya iyo dadka kale daba socda meel ay ku xarayso ama qaxoonti uga dhigto. Kumanaan kun oo markaasi ah dad magangeliya doona ayaa yaacay. Turkigu ay ka digayso in marka qoraxdu si wacan usoo baxdo xagaagan laga yaabo in dad intaa ka badan ay gudbaan. Dhibaataduna waxay ka timid kadib markii dowladda dalkaasi ay u taag weyday kuna qanci kari weyday dalalka reer Yurub inay tallaabo ka qaadaan Bashaar al Asad iyo dalka Suuriya dheh iyo dalkiisa Suuriya iyo dalkaasi dalalka kale caawinaya ay kamid tahay dalalka Russia iyo Iran, oo ay ku joojinayaan dagaalada ay ka wadaan qeybaha gobolada waqooyi bari ee dalkaasi la yiraahdo Suuriya. Waxaana haatan ay dowladda Turkigu ay kasii digaysaa oo digniinihii ugu dambeeyay soo bixinaysa ay tahay inay tani aysan joojin karaynin haddii arrimahaas ay sii socdaan. Intaan ku joojiyo, amaana.